Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa isa soo taraya walaaca iyo welwelka Israa'iil ay ka qabto iskaashiga dhanka militariga ee xoogaysanaya ee u dhexeeya Shiinaha iyo Iiraan, iyadoo Beijing ay ka taageerayso Teheraan nidaamyada difaaca gantaalada, farsamadooda iyo sidoo kale dayactirka xarumihii Iiraan ee ku burburay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku noqotay Israa'iil wadnaqabad. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Ruushka ayaa si buuxda u taageeray Iiraan, isagoo ka hor yimid in laga wada hadlo barnaamijyada gantaaladeeda, islamarkaasina wadaxaajoodyadu ay ku ekaadaan oo keliya arrimaha nukliyeerka. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine, in ka badan 600 oo diyuuradaha droniska iyo weliba 30 gantaal ayaa Ruushku wuxuu ku weeraray 13 gobol oo ku yaalla waddankaasi Ukraine. Caasimadda Kiyef ayaa ka mid ah. Dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Dhinaca kale, dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Ruushka ayaa la sheegay in laga hortegay diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya oo Ukraine ay ku weerartay. Dagaalka ayaa sii xoogaysanaya, xaaladduna way sii adkaanaysaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xuutiyiinta Yeman iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalkaasi oo isdhaafsanaya maxaabiis ilaa iyo 3000 tiradoodu ay ku dhowdahay. Waxaa ka mid ah Sacuudi iyo Suudaaniyiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar la xiriira Gaza iyo Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxad ah, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilooda loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arka adkayseen.